Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aad tahay qof isticmaalo korontada, haddii markii aad damcday inaad daarto korontada hadduu isdamiyey, waxaa kugula talin lahayn inaad wacdo shirkadda BECO qaybteeda adeega macaamiisha ee 33 inaad wacdo. Markaas kabacdi waxaa kuu imaan doona, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, koox loogu talagalay inay cilladaha bixiyaan. Haddii si cilmiyana hoos ugu galno, meesha waxaa ka dhacay short wax lahayaa ka dhacay. Kulleyba su-aashaaduna macnaha waxa ay macnaha kusoo kooban tahay: saaka ayaa guriga ka tegey, gurigaada ma kuu xiraay mase waa wadadaa joogay? Ilaa hadda lama kala yaqaano, laakiin meeshaas waxaa ka dhacay, waxaa is dhihi karaa laba fiilo oo phase iyo neutral ayaa istaabtay, saas darteed ayuu macnaha gurigu isku damiyey. Marka talada aan ku siinayna waa inaa BECO 33 a wacdaa. Haddii ay dhacdo inay korontada dab kiciso, ayba ayada la hubay inay tahay, waxaa laga yaabaa korontadaasu meesha ay dabka ay ka kicisay in ay tahay qalab oo markaas ay isticmaalayso kale adiga, sida inay barees ay tahay oo kale. Markaasoo kale haddii ay ka gaari karto meesha markaas kugu dhow oo furahaas ay ka qaado dabka, ka demi. Haddii ay kuu noqon weyso, waxaa toos u aadaa saacadda meesha looga xiray furaha, switchka meesha uga xiran yahay waa aadee. Haddii ay dhacdo midda saddexaad oo aad aragto in khatartu ay weyn tahay, naftaada iyo korontada oo la demiyaa waxaa muhiim ah, naftaada muhiim ah. Gurigu waa ka baxaysaa markaas, waxaana wacaysaa qolooyinka adeega dabdemiska ayaa wacaysa meesha kugu dhow. Midda labaad, su-aasha kale oo meesha ku dhex jirta waxaa waaye, ma ku demi karaa biyo haddii ay korontadu markaas ay wax dhalisay oo dab oo kacay, korontadiina weli ay shidan tahay? Biyo ma lagu shubi karo. Biyuhu waxa waaye waa gudbiye wanaagsan waaye, wuxuu gudbiyaa korontada iyo electronka wuu gudbiyaa. Marka waxaa mamnuuc ah haddiiba dab uu dhaco in aad biyo kula orodo. Marka ugu horeyso waa in aad demisaa korontada guriga ka demisaa, markaas kabacdi biyo waa isticmaali kartaa. Laakiin korontadii shidan haddii aad isticmaasho biyo, meesha wixii waa kasii darayaan. Midda labaad oo su-aasha saddexaad oo meesha ku jirto waxa waaye ciid. Ciidda waa fiican tahay, waa lagu demi karaa. Haddaa ciid helayso waa ku demi kartaa, laakiin intaa ciid u ordi lahayd marka hore isku day furaha inaad demiso, markaas kabacdi ama ciid isticmaal ama wax kale isticmaal, laakiin ciidda waa lagu demi karaa. Waxaa kale oo wax lagu demi karaa carbon dioxide-ka, bahashan yarta ah oo fire extinguisher-ka la dhaho oo guryaha la dhigto. Inaad guryaha dhigataanna ayadana waa muhiim. Taasna waa wax wax lagu demi karo oo lagula tacaali karo dabka. Haddaad rabto inaad koronto samayso, marka ugu horreyso digniin. Haddaadan korontada aad aqoonin, aad cilmigeeda aadan lahayn, tababar aad u qabin, ha samaynin, ha ku degdegin inaad koronto afaraha la gasho. Waxa u wacdaa qof oo macnaha loo soo tababaray oo tababar fiican qaba oo cilmigeeda yaqaano oo macnaha waxaan meesha socdo si hoose u fahmi karo waa inaad tahay. Haddaad ahayn, waa inaad qof kale u wacdaa. Laakiin si cilmiyan ah meeshaas waxaa ka dhacay face wareegaa ka dhacay. Macnaha waxa waaye sida caadiga ah oo hadda korontada magaalada Muqdisho loo geliyo waxaa waaye, markii korontada guriga la gelinayo waxaa la mariyaa outka, marka fiilada ka soo bixaysa saacadda waxaa la mariyaa faceka ayaa waxaa la mariyaa switchka. Marka waxaa dhici karta in cilad banaanka mar laga sameeyey oo lugtii meeshii phaseka loogu talagalay in neutralkii uu iswareejiyo, oo markaas furaha waxa dhex maraya ay noqdo neutral inuu noqdaa laga yaabaa. Marka saas ay tahay, marka walba waxaa kugula talinaa haddaad cilmi koronto aada lahaynin inaad ku degdeginin, aada deminin, waxaa yeel khatar ee kuu keenayso meeshaasoo kale. Waxa waaye waxaa dhacayo phaseka ayaa wareegayo. Dadka magaalada joogana waxay dhahaan ritorneyo ay dhahaan ya. Marka hadduu aad daaratana waxa waaye markaas kabacdi phase iyo neutralka caadiga kugu shaqeynaa.
Haddii saacadda switchka aad ka damiso, aad dhahdo sameey, marka ugu horeyso waa inaad farsamayaqaan tahay, waa in lagu soo tababaraa, waa inaad iskool uga soo baxdaa ama khibradeeda aa leedahay. Intaas haddaada lahayn ha ku degdegin. Waxaa la rabaa muhiim ah meesha ay dabka uu ka kacay, haddii aad ka dami karto shaygaas keligiis aad ku koobi karto dhibkaas dhacay inaad ku koobto. Markaas haddii kalena aa meesha weyn oo furaha ay ka daaran tahay aad tagto oo damiso. Haddii dhici weyso oo naftaada ay khatar ay ku noqoto in meeshaas uu dabku aad u xoogeysanayo, waxaa waaye waa inaa guriga dhan iskaga baxdaa oo qolooyinkan oo la tacaala dababka aa wactaa. Mar waxa kalena idin sheega waxaa waaye korontada sideeda waxaa waaye macnaha saa u adeegsato waaye. Haddii qalabka aad guriga ku xiranayso korontada fiilooyinka ay yihiin fiilooyin aan macnaha biro quality lahayn hadday yihiin, dhib ayay kuu keenayaan. Qalabka guriga u isticmaalayso dhib ayuu kuu keenayaa. Qofka kuu xiray guriga korontada kuu geliya asa naftigiisa waxaa waaye mas'uuliyadda dhinacuu ka leeyahay. Korontadan gubanaysana waxaa waaye waxyaalo badan oo koronto ahayn oo wax guba ayaa jira. Koronto keligeed wax ma gubto, waxa waaye wax badan oo wax guba ayaa jira. Marka waxaa idinka codsanaa in qaabka markii wax la dhigaayo qof yaqaano qalabka la dhigaayo waxaasoo dhan in laga taxadaro wax meesha ku jira waaye. Markii bareeskan wax badan la isticmaalay, bareeskan waxaa laga yaabaa ugu yaraan 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood inaa isticmaashay, afkii macnaha faash iyo newtarkii inay weynaadeen. Marka mar alle marka allaale markii oo macnaha meeshii ay noqoto meel holofholof ah oo weyn ay noqoto, markii uu qalabkii uu ku dhex socdo waxaa dhacaya macnaha meeshaas waxaa dhacaya saabashaa dhacayso, meeshaas ayaa guux u sameeyaa. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.